Shaqadaas ma kasoo bixi kari. Shaqadaas shaqa laga soo bixi kara maahan. Ilaa oo shaqada aa bilaabaysiin mindi dhinaca lagu surto. Sababtaa oo soo tagay habeenkaaseeti waxay taagneedibo shaqadaneeti aa lagaa rabaa. Yaa i qaaday, hamweynidaa i qaaday, hantida keliya meesha taalaa fiirinayay, shaqada meesha taala ma fiirinaynin.
Wiilka hadda waa dhibane, sariir jiif weeye. Xaaladiisa sidaan hadda ujeediin ayay ku sugan tahay.
Saaxiibayaal, mar kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoobkeed qaadaba qisaa ku korodha, ama maalin walba oo cusubba waxay la waaberisataa macno cusub iyo waayo cusub. Waxaan ogeyn hooyadan Soomaaliyeed ee dhowr iyo 50 jirka ah, haddaysan 60 iyo dhowr jirba ahayn, iyadoo oo baraha bulshada ka raadinaysa wiil 15 sano jir ah, kaasi oo ay guursato oy nolosha kula midowdo. Balse ugu dambeyn wiilkan yar ee madaxa marada cad ku xidhan ayay soo fadhiisay baraha bulshada, iyadoo sheegaysa: "Waxaan guursanayaa wiilkan, waxaan siiyey boorso lacaga, guri iyo gaadhi iyo sidoo kale waxyaalo badan oo kale." Sida ay sheegtay, waxaa isku meheriyey oo isku oggolaaday aabbihii dhalay wiilkan yar, iyadu maadaama ay tahay maamo weyn waqti badan jirta. Daqiiqado yar kadib waxaa soo baxay nin sheeganaya inay xaaskiisii tahay oo ciyaalka uga soo tagtay. Laakiin qisada la yaab kale amba waxa qosolka ah ee aan halkan idinkula wadaagaya waxay tahay wiilkii yaraa isaga oo meel buusha oo camal gurigiisii oo kale ah dhex fadhiya oo kaniini iyo balaayo iyo wax badan loo soo buuxiyey ayuu mar kale muuqaal iska soo duubay. Haddaba wuxuu taagan yahay haweenadii ama maamadii dhowr iyo 50 jirka ahayd: "Habeen ayaan la seexday, waxaana dhex maray wixii nin iyo gabadh dhex mari lahaa. Ugu dambayna sariirtan jifa waana saa noqday." Goormee hal habeen saa loogu dhiman jiray? Ma xanuun baa ayaa ku soo booday adeer? Ma oofa ma naqaska ku dhegay? Maxaa dhacay? Sababtii baa aad dadku ay isu weydiiyeen. Qaar waxayba taagan yihiin inay naftu kaa baxdayd kow, sida ninka muuqaalkiisa soo aragteen oo kale. Qaarna waxay taagan yihiin markii hore ay faamiligiina kugu dareen bay lacag ku siisteen oo waaba lagu iibsadee, Allah ku naxariisto. Qaar kalena waxay taagan yihiin: "War caanimaad marka hore meesha u gashay ee lacage miyaad tahriibtid? Libiya magafaa ku dile kol haddii aad dhimanayso." Qaarna waxay leeyihiin: "Allah ayaa ku badbaadiyey, marka aad si dhammaystiran u caafimaado baxso, iyaan dib lagu arkin." Laakiin run ahaantii sheekadan oo dhammaystiran, xaqiiqada marka aan idiin sheego, waxan waa jilin ee ma aha wax xaqiiqa ah. Haba yaraate ee wax xaqiiqa ah kama jiraan halkan. Oo islaantan iyo wiilkan iyo waxan iyo qorshahan waxay rabeen inay kusoo caanbaxaan. Macalkan lahaa waa xaaskayga waa qorshe la isla wada ogyahay oo la rabo keliya in social media ama baraha bulshada si dhammaystiran loogu soo galo iyo banaankii qalbiyadeenna ka Soomaali ahaan ama ka shacab ahaan la inagu sameynayo. Laakiin ma jiro haweeney 60 jir ah oo wiil 15 jir daydayeysaa, ma jiri karto. Sidoo kalena ma jirto, way jirtaa, laakiin tan uma kale macnaha baraha bulshada lama soo fadhiisan, meelahaas ka raadsan lahayd. Sidoo kale ma jirto wiil 15 jir ah oo haweeneydaa guursan lahaa iyo sidoo kale daqiiqado kadibna inuu jiifsan lahaa oo awalin lahaa xanuun baa igu dhacay. Ma wadnaha istaagay? Sabab maxaa hal maalin ku dileen? Hal maalin sababta ugu dhintay maxay tahay? Waa qosol, waana shactaro, wax baraha bulshada lagu ciyaarayo, waa wax qalbigeena lagu ciyaarayo, baraha bulshada lagu faafinayo. Waxaas run ha moodina, xaqiiqana ma ahan, waa wax xaqiiqada ka fog, waana wax khiyaaliya oo inaga qalbigeena lagu tijaabinayay. Saa ula socda.